Hadduu xusbiga Kaahna dee intuu bannaankaa istaago mucaarad noqonayo, dee isagii u taalla, iyo hadduu ka mid noqonayo qoladan la joogay. Soo garateen ma? Marka anigu Kaah gaar uma haysto, oo waayo xusbi qaran weeyaan baa le halkaasuu jooga. Inaan eedeeyo ama qabsadana maahaba, waayo faraha waxba kumaayo, bannaanka ku jooga, halkaasii marmaraya. Cidda mas-uuliyaddu saarantay waa cidda xusbiga talada gacanta ku haysta, xusbi xaakinka ee mas-uuliyadda qaranku saaranta. Marka isagu hadduu qayb ka noqonayo iyo hadduu kula jiro iyo hadduu qayb ka yahay iyo haddii filin matalaya, iyagii u taalla. Anigu talaan ku dhilaya.
Soodiga Ceel Afweyn fatwada ka soo saaro yiri, maaragtay, labadaba waan soo saaraya. Marka ma haddaad shaarka iska dhigaysaa?
Ceel Afweyn kama soo saarin fatwe.
Adigu Cabdi oo Paski wallahi you stuck in the past. Adigu weligaa hore uma soconaysid, inaa lillahi.
Laa xawla ilaa walaa. Dee anigu ma garanayo. Aniga horta mid baan laygu imanay. Dadka halkan dhaqda kariireeda la yidhaahdo ree hebel ama ree hebel ama ree hebel baa loo jeeda. Anigu aragtidaa beri horaan meel iska dhiga. Haddii uu dalka iyo siyaasad xuba ka jirto ama waxqabad la'aani ka jirto, si siyaasadaysan waa in looga jawaabaa, dadku mid ka noqda oo danahooda ay raacaan. Laakiin haddii qof waliba doonayo inuu meel tuumbo gashado, wuu ku dawaqayaa qofka yidhaahdo ree hebel baan korka ka joogayaa. Ree hebel wax laba meel joogaa ma jiraan. Haddaan idinku celinaya, waa marka dana laleeyaaba ree hebel durbaankiisa la garaacdaa. Maaye kuwii shalayta ree hebelka hor socday ee Ceel Afweyn jooga, dhibaatooyinka jira iyagoo maanta ka hadlay miyaad aragtay? Sixir bararka iyagoo ka hadlay miyaad aragtay? Miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya arrimaha kale, biyaha hadday noqotay, hadday abaar noqoto? Miyaan laydin wareerin?
War waxaan idiin dul marayaa laba qoraal aan soo arkay baan idiin dul marayaa. Qoraalka koowaad waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaridu waxay ku eedeysay Etoobiya iyo Israa'iil iyo Somaliland inay iska kaashanayaan dhibaateynta dalka Masar. Si toosa bay warkaa u sheegtay. Waraysi maanta wasiirku u bixiyey buuna ku sheegay. Warbaahin badan wax ku qoreysa Etoobiya laftigooda imika arrintaas aad bay u faallaynayaan. Marka waa markii koowaad ee wasaaradda arrimaha dibadda Masar ay isku xidhay Israa'iil iyo Etoobiya iyo Masar. Markaasaa ogaada. Qoraalka xigana xalay iyo habeen horena aniga markaa hadlaynayo yarkan hadda Ibrahim Cabdi maxaa waxaan u malaynayaa ii sheegay yarkan Somaliland Chronicles, ninka yarkan editor chief editorka u ah ama tifaftiraha guud u ah, Saciid Ibrahim baa la yidhahaa. Saciid Ibrahim, Saciid Ibrahimna arrintaas uu ka hadlay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Jabuuti iyo tii mataqaanaa Masarna aad bay isugu xirmeen. Shalay ninkii waan sheegay warbixintaa shalay waan sheegay laftigeedu ahayd in maxadka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu ka hadlay, ee dekeda Berbera uu ka hadlay, uu yiri dowladda Etoobiya waxay samaynaysaa siyaasad cusub oo ah in alaabta ay kala soo degaysa Somaliland ay aada u kordhinayso oo dekeda Jabuuti laga dhiganayo jekad secondary oo kale ah. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, ogaada marka Masaaridu dagaal bay soo wadaa. Safarkii Firdhiye iyo hadalkan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadda ra-iisul wasaarihii Villa Wardhigley oo maaragtay failed state oo hadda jooga Qatar, intaasoo dhan marka la isku fiiriyo, maaragtay la isku daro, siyaasadda arrimaha siyaasadda gobolku isbedel weyn baa ku dhacaya. Marka isbedelkaasi wax weyn buu soo wadaa, kulley saas la socda. Qoraalka kale aan arkay waxaa ka mid ah in Masaari badan oo imika Twitterka ku jirta ay dhammaantood ay leeyihiin Maraykanku wuxuu ku dhow yahay inuu Somaliland aqoonsado. Waxaa ka mid a Masaari, niman Turkiya oo iyagu markaa Turkida laftigooda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, dhowr wariye oo Masaarida ka tirsan. Waxaan arkay xitaa qaybo Ingiriiska jooga kulli ayaa marka waxaan arkay maaragtay bahalkii aan arkay oo le mataqaana Maraykanku uu ku dhow yahay.
In wasiirka arrimaha dibadda laftigooda uu saddexda dal isku soo qaado, Masar, Somaliland iyo Etoobiya iyo Maraykan iyo Israa'iil inuu isku soo qaado, waa arrin markaa laftigooda weyn weeyaan oo xagga diblomaasiyadda. Fariinta inta dibadda timid marka la eega, inta qarsoon ee ayaa ka mar walba ka badnaan karta. Waddanka Taiwan oo isaguna maantay sheegay inuu Somaliland saldhig military ka samaysanayo, ciidamada badda Somaliland uu wax ka dhisayo, maraakiib maaragtay ilaalisa badda casna uu soo dirayo, iyaduna waa arrin wanaagsan oo amniga Somalilandna maaragtay wax badan bay ka qabanaysaa. Sidoo kalena waxay wax badan ka qabanaysaa tayada ciidanka badda Somaliland. Labadaa qodob waxbay ka qabanaysaa. Nimankan Turkida ah oo runtii hadda laga baqayaba in ay maraakiib weerar kusoo qaadaan, laftigooda waxbay yani ka baqaysaa. Marka labada adu saddexda war ayaan maanta soo akhriyey, saddexduna waa farxad weeye. Wixii aa ku daraysaan, intii ku dari kartaa ku darto. Gudaha wayna ku daarn ilaa maantaan wadnay. Soo gala Hana iyo Saar Cabdirasaaq iyo
War ku socda, anigu telefoon baan ku hadlaya, ku yar mashquulsanahay.
Haa, kuwii raawdkii baa ku haystamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada marka.
Iftinuure, waa mahadsantahay inaad thank you very much.
Waa mahadsan tahay. Caabi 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 meeshiisan yar hablahay ka nooshahay, hablaha laa barakay meeshay.
Inaadeer, meeshaniba waxay ku shaqaysaaba waa hablaha. Habluhu waxay ka yihiin first to go miyaade? Maxaa sidii qoladan maxaa la xukuumadda talada haysa maxay odhan jireen markii first lady garan waayaan? First woman bay odhan jireen, moogta ya. Marka halkan waa first woman wey.
Ma first woman bay ku yiraahdeen? Laa xawla, xaaway ahayd first woman.
Ya, first lady markay garan waayaan waxay yidhahdeen first woman, moogta.
First woman waa xaaway ahayd. Raad baa idiin salaamaya insha Allah. Seer soo gal insha Allah inaad iyo igar nugu leeyahay haddaad wax ku daraysaan.
Warhaa, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka bal ku socda, anigu waa idin dhegeysanaya caawa, ku socda bal.
War Cabi oo Iftiin may degtay? Iftiin Nuura.
Way joogtaa.
War waa faqash dee, inanta faqash weeye.
Iftiin way kacsan tahay caawa, waa cadhaysan tahay, hoos bay joogtaa.
May, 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 Iftiin, Iftiin ii daaya.
Dee qolkeedaan maalin galayo waa mudaharaad baa laigu kiciyey.
Adigu saacadaha qaar saacadaha qaar meelaha qaar
Maaha adiga maaha, waxaa jira waxaad la soo kulantaa
Way iskugu hee tegeen.
Saacad khaldan baa timid.
Walukaad.
Saacad
Waxaa laga yaabaa sakaaradii burka la kulantay inaad noqotee, waxaa laga yaabaa kooxo kale loo socdayba ama aad tuushka carartay.
Macalin anu Kulmiyuun baan duuliyaa iyo in gobolka Togdheer iyo gobollada bariga la hagaajiyo oo dadkii moogtahay de waxba aan loo qaban, intaan baaban duulinayay. De ma aqaan, mar keliyun bay iga dhandhamiyeen gobolkii Maroodi Jeex.
Gobolka Togdheer waxba la hagaajin maayo, waayo iyagu qarankii bay difaaceen, dowladdii bay markaa soo doorteen, Somaliland bay u turayeen. Iminkana haddii xitaa eeraboorada laga celiyo, waa inay maadaama dadka Somaliland waardiyaha ka iyagu ay yihiin, waa inay inankooda markaa dee eeraboorka laga celiyaa. Dee qaranka difaaciisaa loo diray, iyagu howlo kale looma dirin. Iftiin baa soo socotee, qofo u banee Iftiin.
Iftiin Nuur ayaan dhaweytana westernoo xaggaad iskala qaadeen. Waxay igu lahayd inanka hadalkiisa waan ka xasaasiyadooda. Marka dee, maalin bad wax ku timid.
Oo inaadaro maxaan kugu sameeyey? Bisinka bisinka.
Waar meye waa
Marood sheexna inaadaro, marood sheexna ma aqaani inaad tahay inaad ahayne, maxaan iga kala baray xagga ka timid?
Meye, adiga kuma eedeynay, laakiin qolkaaga maalin fadhiyin bay dhowr dhowr dumara habeenkaa malaha habeenkii dumarka haydo waaba laigu jaqaaqleeyey. Maasaan kuwii raallihaada uf waan idinka baxay.
Dee maya, inaadan it depends waxaanu ka hadlaynay bay ku xidhnayd iyo saad noola hadashay, moogta.
Waayo the end of the day, meesha aniga meesheeda cidna laguma takooro, cidna laguma maago.
Dee maya, anigu waxaan duulinayey oo codkayga kor dheer, meel gaaban iyo geed dheerba u fuulay gobolladan bariga ee la maxaa ku dayacay in wax loo qabtaan duulinayay. Dee ma aqaano, waad igu kacdeenu, sababtoo ani Somaliland danaaba igu yar.
Inaadan, I don't think inaan saa kugu kici lahayn de.
Ilaa qurbahan markaynu nimid Somaliland waddankeenaan ku faannaa. Adduunka markaad timaadid waa small country.
Inaadeer weda yar.
Horta wallaahi anigu personally wax inaadan horta
Very small country weeye.
Ha western may maqlaysaa wax yar isugu iftinaya, anaa ogaa habeenkaasi ma ahayn arrintu taase.
mid kuu sheega aniga horta wallaahi kuma maba xasuustiba Waxa dhacay ma garatay?
Horta iftin may maqlaysaa?
Waayo de anigu Walaal habeen markaad ku soco, ku soco.
Anaa ogaa. Horta isugdayda anaa ogaa, anaa ogaa Habeenkaasi isagaba ma ahayn, qaar yararoo kaloo meesha jooga isaguna wuu saarnaa. Qaar yararoo kaloo meesha jooga ayaa isaysteen. Maxaa lagu yahaa, raqad bay noo timi oo isaysteen oo dhahay maxaa meeshan ma nimanba ordo nimanka la hadla. Marka burku isagu uu la kulmoone koox yararoo kale ahayd. Anigu waan jooga habeenka.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Waa habeenada horta inaadan aniga de caabiya waad aragtayoo waxa la mooda aniga horta qolkayga iyo hablaha ila jooga markay raggu soo galaan inay rag la hadlayaan bay isu haystaan, ma ogti? Waayo dhe qabyaalad iyo balaayo iyo wax kalena la galaaba waad aragta bacaabiyo. Markaa dee inaadan western iska raallina aqoo inaadan haddaad waqti xun soo gashay.
Ha Habeenka Anigu hoostaan jooga waan ogaa, burkaa la kulmay uun.
Ha hade waayo dhe rag wala dumar la doodaya maaragta, weliba sida ragga ula doodaya de wax laga yaabo, ma ogti? Marka inaad iska raalli noqon dee haddii seefta ku qaaday waan kaa raali gelinaya.
Waxa male hablaheena reer Somaliland dhammaantood waa wada jeclahay, waanan ixtiraamaa. Weligay kelmad qalada ruux dumar kuma idhaa. Qolkaagana waan soo galaa, waan jeclahay. Marka waxa weeyaan qolka si fiican baad u daadiyeysaa.
Iftinuuray waa Ha, iftinuuray waa maxay?
Budku baa la kulmay.
Amiiradii, ha, amiiradii waxay caawa waxay ku leedahay iftinuuraha go'aan soo saartay, waxay ku leedahay qolka ayaa la qabsan. Amiiradii hoostii joogtaa moogta.
Ha ha, anna waan kasii degayaa, waan xanaaqsanayba. Hay, aad baad islaamaya dhibaato.
Adu waxaynu isku ognahay iftiiney Somaliland aynu wada duulino.
Yaa kolkaana johanay.
Yaa walaal.
Inaad anigu meesha doonaan ka tuura markaan doona ee waxba hay qabanin.
Hayo walaal, Somaliland waa wadan yar aynu wada duulino.
Anigu qabyaalad kama hadla inaadano qabyaaladu baanan ka hadlin ee meelaha doona waan ka tuura.
War wasaran oo dhegeyso, qofka hadduu ku yidhaahdo allergic baan kaa qabaa, qolkayga hayga iman, dee wuu kaa xaq leeyahay. Marka inaad arag gardarrada jooji.
Garanuule.
Garanuuglow, diradiraalaad tahay adigu, waxba lagaa qori maayo, nabadgelyo.
Cadow jabiyaa soo galay, cadow jabiye ninkaasaanu isku mabda'nahay. Soo dhawow saaxiib.
War waa idin salaamay, malee maqlaya? Ma waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Ah, ma galaa mise waad ku soconaysaan?
Caabiyo qolka daadihii maxaa kugu dhacay? Waxa soo gala cadow jabiye jey, qolka dadka u dhiib.
War haa, war daaya.
Inoo maamul qolka.
Raggu ha hadlaana, daaya.
Mise garanuglo adaa maamulaya?
Suryo haddaadan ku soconayn waa qaadanaya.
Ku soco, ku soco Jey, ku soco.
Hadalkii Cabdi baan salaamaya.
Soco Jey.
Cabdi warbixintuu Cabdi halkan ka bixinaya, maqaaladihuu idiin keenay. Horta waa tii horeyna loogu yidhi Taiwan maraakiib bay keenaysaa, maraakiibna kama hayno. Sanad ka hor baa la yidhi maraakiib baa imanayso, lagama hayo. Waxaa weeyaan arrinkan Masaarida, dee Masaarida waa la ogaa inay cadow Somaliland ay tahay. Maantana ay u yeeratay Firdhiye iyo Banka Qiyaame. Arrinkani waxaa weeyaan Ciro iyo juntadiisa iyagaa cadowga la socdo. Marka hore horta waa inaad adigu daacad tahay. Ciro daacad ma aha, waayo daacad hadday yihiin Qatar iyo Turkiga maanay keeneen. Turkigu markabka hadda la qabtay hubbaa saaran, mid kaloo isna badda soo socday isagana hubbaa saaraa. Waxaanu aragnaa inuu gobolka Geeska Afrika uu doonaya inuu ka dhigo meel maaragtay burbursan, inuu ka dhigo jabhadaha hub casri ah uu siinayo, Jabuuti inuu hub siiyey, jabhadaha kale inuu hub siinayo yaynu aragnaa.
Laakiin waxaa weeyaan Turkigina Hargeysu ii dhex fadhiyaa oo Ankara heshiis baan laahay. Halkanna ma taqaanaa, waxaan odhanayaa Cabdalla Sandheere markuu hadlo, Jabuuti iyo Turkiga yaa ka dambeeyo galbeedka dhibaatada ka jirto, dee wax isqabanaya ma aha. Marka waxaa weeyaan marka hore horta in daacad la noqdo oo daacad laga noqdo. Cabdiraxmaan Ciro aan aragno iyagoo daacad ka ah, daacad u ah waddanka, markaasaan odhan karnaa isbahaysiyadan la gelayo kuwa ka soo horjeedo waxbaa ka hirgelayo. Wax kastoo lagu siiyo waxba kuma hirgelayaan, sababtoo ah adigii baa lafahaagi khiyaamay. Qof lafihiisa khiyaamayana dee cidina waxba uma tari karto. Etoobiya waxay ahayd meelaha Somaliland lagaga soo duulay, Etoobiyay ahayd. Lascaanood waxaan ogeyn shirki Jigjiga lagu qabtay Etoobiyay ahayd. Kan hadda waxaan aragnaa ugaaska Caaisho fadhiyo inuu duulaan lagaga soo qaaday Etoobiya, in lagaga soo qaaday Etoobiya. Laakiin Abiy Axmed runta looma sheegin, lalama xisaabtamin, lama odhan war meesha adigu dagaalka nagaga socda. Maantana iyagii bay ku timid oo Masar ay saldhigyo ka samaysanaysaa Soomaaliya, Somaliland gudaheeda ay saldhigyo ka samaysanaysaa, Laascaanood hadday noqoto. Marka Abiy Axmed waxaa weeyaan, waxaa la yidhi qof hunguri weyn hungurigaa meel walba ka rida. Siduu lahaa bad baan helayaa, bad baan helayaa, yuu meel walba uu isgabay. Marka Somaliland weeraradu way ku soo socdaan, waa la og yahay, hubkana waa la keenay. Jabhadda Canfarta Maxamed Cadame ninka haysto waa kii ka hadlayey, hub casriga loo keenay ciddi ka soo horjeedaba. Laakiin waxaa weeyaan arrinka in isbahaysiyada la samaysanayo, isbahaysiyada ka soo horjeedo aad si daacada aad u gasho. Waxaan ognahay Qubrus hadda inay Soomaaliya khalad ay gashay oo arrimaha Qubrus ay faraha la gashay. Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisa kamay faa'iidaysan arrintan, kamay faa'iidaysan sidii arrinkii Serbiya iyo Kosovo looga faa'iidaysan oo kale ugumay faa'iidaysan. Marka waxaa weeyaan marka hore adigu horta daacad noqo. Hub kastoo lagu keeno iyo isbahaysi kastood geshid waxba kuma tarayaan haddaad adigu lafahaaga khiyaamisid, dadkaagana aad khiyaamisid. Arrinka ka socdo Sacuudiga iyo muxuu ahaa Turkiga iyo Bakistan, isbahaysiga ay samaysteen ee haddana ay Iiraan ugu yeedheen inay ku soo biirto, dee waxay ahayd Maraykanku inuu waxaan kala daadiyo ka hor tagay ahayd. Marka waxaa weeyaan Maraykanku daacad ma ka yahay? Dad baale Somaliland wuuna aqoonsanaya. Anigu waxaa idhi wax aqoonsiga soo socda meeshaa ka soo socda ma jiro. Waxay ahayd Maraykanka in runta loo sheego oo lala xisaabtamay ahayd. Laakiin yaa la xisaabtamayo? Hoggaan miyaad haysataa maanta? Ma haysanna hoggaan. Waxaan haysanaa Cabdikhasaaro Hargeysa fadhiyo oo dhuumaalaysi ku jiro oo dadkaan shacabka aan soo hor istaagi karin. Marka xaqiiqda marka laysku sheega waxaa weeyaan dee adduunku wuu isbeddelayaa, sidana uma taagnaanayso. Laakiin Taiwan naftigeeda, anigu Taiwan intaanan eedayn, innagu waa inaynu is eedaynaa. Innaga heshiis military iyo mid dhaqaale lamaynu saxiixan, intaasoo 6 sanay nala joogtay. Khatar weyn baynu galnay oo waddan super power oo China baynu ka hor nimid, Taiwan baynu ka xulannay. Taiwan marka waa inaad listaa, waa inaad ka dhammaysataa. Haddaadan waxaad doonayn aad ka dhammaysan karin, ayna ku difaaci karin, maxaad China markaa uga hortegaysaa? Dee maantana cudurdaar ma jiro. Somaliland waa la aqoonsaday, ictiraaf bay haysataa. Qofkii doonaya inuu cudurdaar u sameeyo dee waa mid isaga u taal. Laakiin anigu sidaan arka waxay tahay, maxay ahayd, lax waliba shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Somaliland innagaa halkan isdhignay. Xaqiiqduna waxay tahay dadka aynu doonayna inaynu wax ka qabsanno waa inaynu la xisaabtannaa, waa inaynu cadkeenna ka goosannaa. Laakiin yaa kaaga goynaya? Ma haysataa hoggaan kaaga goyn karo oo geopoliticalka yaqaan oo la xisaabtami karo? Miyaad haysataa? Jawaabti waxaa weeyaan maya, ma hayno. Markaa dagaalladu way soo socdaan, arrimuhu way adkaan doonaan, military technology baa lagu dagaalami doonaa. Waxaasoo dhan haddaadan haysanna dee waxaa weeyaan ciidankaagana waad halaagisaa, aakhirkana iskama celin kartid cadowga. Laakiin hadday daacad laga yahay, waxaanu horaan uu soo sheegnon ku nidhi Ciro, war Qatarna eri, Turkigana eri, Hindiya iyo muxuu ahaa oy Turkiga iska soo horjeedaan iyo Griigana keenso. Waddamada adduunka way badan yihiin, keenso oo orodoo dhaqdhaqaaq. Wixii dhaqdhaqaaqna ma aragno. Waxaana la leeyahay uun Maraykan baa soo socdo. 5-tii sane u dambaysay Maraykan baa soo socda baa nala leeyahay. Dee waxaa weeyaan kaadi badani waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Waynu arki doonnaa Maraykan hadduu wax keenaya, haddii kale waynu arki doonnaa. Biyahan hortooda arkaa la yidhi waa huubo. Markaa waynu joognaa, waynu u wada joognaa, laakiin ma aha in been la yskugu sheekeeyo. Cabdi riboodyada uu sheegayo way jiraan, laakiin Etoobiya daacad ma ka tahay? Etoobiya daacad ma ka tahay? Kama aha weeyaan. Xaqiiqdu waa taas. Marka waa in lala xisaabtamaa saaxiibka iyo cadowgaagaba, labadaba waa inaad la xisaabtantaa. Markaa soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan. Ha.
Jeeyo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aad baad mahadsantahay.
Ku soco.
Jeeyo, su'aal ma ku weydiiyaa niyahow?
Ku soco.
Waxayna ictilaafay koofiyad yarta. Koofiyad yarta waan naqaanaa historygeeda, anu waan hayaa. Waa super power, waa waddan ka power weyn Carab oo dhan iyo Africa oo dhan oo la isku daray. Maxay uga faa'iidaysan laayihiin? Why not? Weli haddaa ma hayno wax faa'iide ah oo ay weydiisteen. Iyadu ku siin mayso ilaa aad weydiisatid. Markaa mee aqoon-yahankii weydiisan lahaa wax? Waa maxay dowladdan markaa? Bal arrinkaa ka waran. Ictiraaf baa yimid, waxbana lama weydiisan. Ka waran?
Ciro iyo juntadiisu daacad kama aha. Ictiraafka haddii lagu siiyo oo Israa'iil ku siiso, certificate bay ku siisay, dee adiga waa inaad shahaadada aad qaadatood ku shaqaysatid. Ictiraafka waxa ugu weynee lagu helo waa bilateral relationship, waa heshiisyada lala galo hay-adaha caalamiga ee internationalka ah lala galo weeyaan.
Thank you very much. Momo Winaar korkaale.
Laakiin ma aha Israa'iil inay gacanta ku qabato ay meel walba ku geysa, ma aha. Marka Israa'iil way ku ictiraaftay, daacad bayna ka ahayn. Israa'iil baa xitaa hadda aniga wararkay soo gaarayo ka gaabsatoo dib u noqotay markay arkeen dadkan inayna daacad ahayn, Cabdiraxmaan Ciro iyo rejiimkiisa inayna daacad ahayn markay arkeen, yay dib uga gurteen ay ka gaabsadeen. Waayo isma qabanayso. Mataqaanaa, waxaan la shaqaynayaa cadowga aan la shaqaynayaa iyo mataqaanaa waddankayga gudihiisa cadowgaa ka shaqaynayo isma qabanayso. Dadku intelligence bay leeyihiin, sirdoonkoodaa meel walba dhex fadhiyo, way kaa caqli badan yihiin, way kaa resource badan yihiin. Marka daacad baanan laga ahayn. Daacad haddii laga yahay, waxaa weeyaan waa lagu dhaqaaqi lahaa. Maanta waxaad aragtaa qurbajooggi inay ka caageen oo ay diideen waddanka inay tagaan 90% oo e visa daraaddeed. Cabdiraxmaan Ciro hadduu raalli ka yahay e visa, hadduunu raalli ka ahayn, Ekawa iyo Ayata yuu la hadli lahaa, lawyer buu qabsan lahaa. Waxaa weeyaan marka waa halkii gudintii, maxay tiri gudintii? Geed yahow imaad jarteen barkay haddaanu kugu jirin, miyuu yidhi geedkii? Waa sidii oo kale. Marka waxaa weeyaan meeshani daacadnimaan jirin, daacad baan laga ahayn. Runta waa in laysku sheego. Marka cadowga Somalilandna iyagaabaa naga dhaqdhaqaaq badan.
Baad
Xasan Sheekh baa naga dhaqdhaqaaq badan, Firdhiyaa naga dhaqdhaqaaq badan. Cadowga Somaliland iyagaaba maanta naga dhaqdhaqaaq badan.
Korkaale Momoyo.
Markaa soo dhowaada, waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Ha, maasha Allah, ee soo dhawow. Anigo ha isu garab nuglow, waxba qaran kari maayo. Maasha halkan garab nugle iyo ninka laa western baa waxaan ku yidhi caawo dhan foosta kugu soo riixayay. Xukuumaddii wada hadal baa idiin socda baa layidhi. Sidaa daraaddeed imika hawlihii hore iyo waxaan ku yidhi halkii dadku isugu iman jiray, markaa qaarna waxay leeyihin wada hadal baa u socda, qaarna waxay leeyihiin waaba u dhammaaday. De markaa soo dhawow. Anigu waan yaabaa caawa markaa ku weynana wax la sheegay ma dhaba?
War waan War waan idin salaamay.
Caabi, caabi, waxba ma qarisid, wallahi waxba ma qarisid, caabiyo.
War waan idin salaamay. Xukuumaddu maxay iga dhiganaysaa markaan wadahadalku noo socdo? Bal ii sheega waxay iga dhiganayso.
Baa xukuumadda Yadaaba ka talo wanaagsan markay hadlayso talooyinka soo jeed.
Garan mayne. Wuxuun baa lagaa dhigayaa.
Yaa.
Marka rag badan baaba ka siyaasisan tahay oo ka ummadda kala bar baad ku sheegi karaysaa bay kuleeyihiin.
Wareedha, horta aniga foostadana iga daaya. Dumarkuna wax la ammaanayna lahayn bay u rixiyaane, ammaanayna lahayn bay u rixiyaane.
Ammaanta aanan lahayna yaanan run moodin iyo waxaana igu shubaysaane iyo dee yaanan run moodina waxaan dee dumarku.
Dee maasha Allah, horaan kuugu sheegay, ani madaxtooyada qolaa iid aanu aad u saaxiibnahay baa fadhiya, waa lagaa dhex dhegaystaa.
Marka maasha Allah, maxay maasha Allah, wada hadal baa noo socdaa.
Dee maya, annagii baa shakinay, garanuuglaa soo tuuray, waa maan baa u socotaa, anna waan shakiyey, shaki weyn baa i galay.
Waryaahe, adaan kaa difaacayebe. Niya, waxaan doonayaa labadaa nin ee hadlay ee kala dambeeyey, Master Cabdi iyo Jay, inaan hadalkooda iyaga aniguna wax ku daro. Horta Cabdi riboodada qoraallada inoo sheegay waa run. Masaaridu aad iyo aad bay uga qaylinaysaa. Masaaridu iyo Turkigu way ka qayliyeen iyo Sacuudi Arabia. Waxay leeyihiin Somaliland qarka waxay u saarantay in Maraykanku ictiraafo. Waxaana dabada ka wadaa nimankan loobiga xooggan ee dee waddankan ina ictiraafo uu ku leeyahay. Aad bay uga qaylinayaan. Raggoodii ugu waaweynaa ee dee miidiyada ugu jiray amba raggoodii dee siyaasadda soo qabtay, ilaa iyo waxaan arkayay niman military retirementa oo ka hadlaya. Marka arrintaas waa arrin dhaba, aad bay uga qaylinayaan oo waxay leeyihiin sanadkaas intaanu dhammaan qarkay u saaran tahay in Maraykanku uu halkaas ictiraaf amba uu ka siiyo wax ictiraaf u eegoo kale. Laakiin uu Maraykanka aada u soo dhoweynayo Somaliland oo uu Soomaaliya aada uga durkayo. Intaas Thailand naftirkeeda waan arkay inay tiri ciidamada Somaliland ee badda waanu la shaqaynaynaa, waanan tayaynaynaa, waanan tegaynaa halkaa, amba aanu ku tagno advisories, amba aanu ku tagno dee ciidan ahaane, laakiin kolleyba waanu tegaynaa halkaas gooray noqotaba. Dowladda hadalkay Jay hadallo badan buu u soo jeediyey oo xaqiiq ah oo ay maaragtay ka gaabsatay, aad moodo in aanay dee sidii laga filayey amba sidii dee nin madaxweyne iyo xukuumad aanay uga haylgelin. Laakiin waxyaalaha qaar anigu waan kaga yaro duwanahay oo waxaan leeyahay dowladdu wixii iyadu ay curisay ee keentay ee dhibkeena aynu ku canaanano, laakiin wixii ay meesha ugu timi inaynu nidhaahno aynu ku canaanano, aniga waxaan arkaa taa in mid aynu kaga gardarannahay. Safaaradda Turkiga aad baa loo soo hadal qaaday. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal way ugu timi safaaradda Turkiga oo halkaas, tii ka soo horreysayna waa ugu timi, in dooray inala joogeen. Marka maanta in lagu dhaleeceeyo oo la yidhaahdo Turki bay wadataayoo safaarad baa qunsuliyad baa halkan ku taallaa, war aniga waxaan arkaa mid xaq darro ah inay tahay. Safaaraddan qunsuliyaddan Turkiga iyadoo bartaasay ugu timi, ba haddaynu leenahay maxay u eryi weyday, dee waa waxa weeye waa gobonnimo, waa midaynu ku leenahay oo dee haddaynu mucaarid nahay inaynu nahno safaaradda eri, waxaasoo dhibaata inagu haysaa, waa dowladii nala cola, ma qarsato, waa sax weeye. Laakiin safaaradda Turkiga iyo ta Jabuutiba iyo ta Itoobiyaba way ugu timi. Dowladdan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, weli waddan cusub oo safaarad ka furtay Somaliland may keenin. Waxa ku yallaaba amba col ha laynala ahaadeen amba saaxiib ha ahaadeene, way ugu timi. Inaad arkay aj wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay ahayd inaynu runta u caddayno.
Maanay soo celin.
Aan dhammays
Maanay soo celin, Qadar ku soco.
Aan dhammaystayn adeer. Dowladda Etoobiya wuxuu yidhi in Abiy Axmed runta loo sheego oo la cadaadiyo dagaalkii Laascaanood iyadoo aynagu waday. Waa dhab oo kugu raacsanahay, laakiin dee dowladdani xilligaa may joogin. Iminkada naftirkeedan anigu leeyahay deegaankan ay ku wareegaalaysanayso ee Kililka Shanaad inay dhaafta bay ahaydoo dee Etoobiya ay tidhaahdo war xuduudda miyaanu wada ilaashanaa oo labada dhinacba waan ka ilaalinaa, mise dee annaguna xaggayga waan fasaxnaa, idinkuna waad fasaxaysaan? Oo waanu aragnaa dee ciidamada ka imanaya Etoobiya ayaa soo gala Somaliland oo ka dagaalamayo ilaa iminka Saylac iyo dagaalada. Taas waa mid saxa.
Laakiin maxay xidhiidhka ugu goyn weydaanba u cadaadin weyday? Dee inaader tan iyo tii horeba way sameeyeen. Dee markaas innagu maalintii tii hore joogtay xaggee baynu ka taagnay? Waa inaynu marka aynu hadlayno aynu ku dhaleecaynaa dowladda halkan, haddaynu iyadoo qura dhaleecaynayno waxay keentay. Waa ka baxa.
Waaree dhaha. Anaan yargaraya horta waan islaamay, waa maqaawiirta meesha saaran. Waxaa male waa wada raga dumarba masaare ah. Horta waan islaama. Horta iska kay cafiya, xalay hadal yara adag baan idhi ciddii hadalkaa dhibsatay. Marka ugu horeysa taasi waa qodob. Qolyihii reer Hargeysa. Ilaa idinkaana daandaansaday, taas iyaduna waa qodob. Markaan usoo noqdo waan ilmaada reer, anigu cidna bahalamaan gelina, anaa iska daayay. Waxaan doonayaa inaan iska yareeyo TikToka, sababtu tahay waxaan arkay dhinacaynu u soconyo dhinacaynu ka socono toonna garanba mayno. Sababtu tahay haddaanu kuwaanu shalay qaranka wada duulinayna maanta iskaga soo horjeedno, haddii reerihii reer Isxaaq wada figta yihiin, haddii kii wax cunay iyo kaan wax cuniba ay wada leeyihiin annagu biyo maanu cabbin, biyo maanu cabbin. Hadda eeg, hadda kii loo burshay iyo kii aan Somaliland ka qadayn, mid waliba wuxuu leeyahay annagu kamaanu qadayn, reer hebel baa waxaba qaatay. Marka inaanu dadka un isku nacno, reer Somaliland is asaraaro oo reer Shixisaaq reer Somaliland kaleba isma aragnay, halkan isku nacno, in aan siyaasiyaanku ogeynba aad u godobowdo, cid u caydo oo aakhira seegto. Waan anigu waan iska daayay, waana idin salaama, waana idin salaamayaa. Bal wax wari hadday jiraan iga yara dabageeya, wallaahi bilaahi.
Waayo Inkastoo lay sheegay halkan aan ku arkay seer iyo Seer iyo Garanuglo ha hareeraha ka galay mujaahidkiinoo xalina u heshiiseen mujaahidka, inkastoo dee bolojiis la siiyo iminka xaaladaasi dhammaatay.
U dhacay, u dhacay.
Bal Momoyo soo bax, waan ku salaamayaa. Momo, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa Caabiyo. Inaadan aad baan idiin salaamayaa. Qolka maad aragtay maqaawiirta saaran iyo inta hoos fadhida aad baan u salaamayaa. Niyo anuu laba qodob un baan ku darsan lahaa jay hadalkiisii oo isoo kiciyeyba. Horta maad aragtay arrinka uu yidhi e fiisaha dowladdu kamay dagaalamayn. That's absolutely true. Waxaa jira niman wanigii hore Caabiyo kugu sheegayna, niman akhyaaro xaggan intay ka tegeen Columbus, Chicago ay tegeen, rag kaloo Chicago joogay israaceen, looyar bay qaxaysteen, eka way u tegeen. Dabeetana waxay ku yidhahdeen dadku dowladdii ma tiidine, dowladdiinu intan official complaint ha soo xaraysato. Ilaa imikana cid xaraysatay ma jirto oo maaragtay ka dacwootay wax xiliya waxbaaba. Markaa taasi horta waa run oo e fiisu wuxuu ka socdaa waddankeena dhexdeeda. Taa xaggaasaan kaga tegayaa. Ta kale waxa weeye nio horta siyaasad xumada waddanka ka jirta iyo siyaasad xumada ayna haysataa waxa weeye dadkeennii baa dhaafila. Beri waa horta Hadraawi noogu yimi jaamacadda Jabuuti, dabeetana maansooyinku noo kala saaro, wuxuu yidhi qaar baa la idhaahdaa maanse guri, carruurteera markay wax tirinayso. Marka anuna waxaan odhan lahaa siyaasaddeenii baa iska siyaasad guriya oo maaragtay reerihi inta madaxa la isku gelinayaa. Anu waxaan odhan lahaa Somaliland hadday rabto inay wax noqoto, Somaliland gacanteedu inay dheeraato oo Etoobiyadan imika kala furfurmaysa ee kilinkii Soomaaliya afar loo qaybinayo inaynu ka qayb qaadanno oo xagga aynu tagno oo koonfurta gacanteenu gaadho, oo berigii Jabuuti oo kale xuduuddaa la xidhaya, xuduudda ha la xidho, laakiin mucaaradka jooga Yurubta ayaanu isku daynay inaanu keenno Hargeysa. Ma ogola dowladdu, ma ogola. Marka waxa weeye dowladdu inay ka baxdo waxaan loo kalkiyey waxay dadka madaxa isku gelinayso, gacanteedu ay dheeraato oo waddanka laga ilaaliyo wadannada jaarka influence lagu yeesho. Marka sidaan bay anu waan u malayaa inay dowladnimadeenu ay ku hana qaadayso. Marka waa inii soo celiyey, aad baa inii salaamaya.
Ha, asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta jimca mubaarak.
Waan heedha, su-aal baan idin weydiinaya.
Ha.
Maxaa maanta warar cusbaa intaa warar, haddii warar cusub jiraan, seera waan ku salaamaya, haddii warar
Qumacowna dee haddii ha
Waa kaa qaadaynaa.
waaye Qumacow Waaye Qumacow, haddii aad dee bal hadal wax war aad hayso cusubna soo qabsa kor kaale haddii aad waqti hayso ku soo
cusub jiraan iga dabageeya only. Anaaba u degaya, ha soo qabsado, anaa u degaya.
Ma waxaan malaynayaa waqti hayn baan malaya, suga soo qabsaday.
Adigu joog, anaa degaya, anaa hadlay.
Caabiyo, Caabiyo, intaas umaan rabaa inaan ka gaarsiiyo Jay iyo Gari Nuugle iyo dadka ku haysta dowladdan iyo tii horeba, maxaa safaaradda Turkiga ama qunsuliyadda loo xiri waayey? Diblomaasiyaddu sidaa uma shaqayso.
Waa horta dee qofka haddaan diblomaasiyadda wax ka baran ama xiriirka caalamiga ah waa mushkilad. Siyaasaddu, maxaan ku rahdaa, diblomaadka waxaan la yidhaahdo wadamo ayagoo isdilaaya ayaa haddana waa halka ugu dambeeya in safaaradaha albaabada la isugu dhufto. Waa last maarata go'aankii ugu dambeeyay noqonaysaa. Marka wax badan baa laga faa'iidaya joogitaanka qunsuliyadda Turkiga ee Hargeysa joogta. Hamoodina inay iska joogto. Dee dalkana nin baa haga siyaasadiisa oo waxay leedahay dee madaxweyney leedahay. Kii hore Muusaan oga anigu waa lagala taliyey, waxaa la yidhi hataa taabanin. Waayo wax badan baa lagala baxaa meelahaas oo kale oo dee xiriirkaa saas isugu xiran. Qofka idinkoo siyaasadda ay isaga soo horjeedaan ood cadow isku tihiin, haddaad doontaan baa isdilaysaan, ayuunbay safaaraddu iska joogtaa. Sirar badanna waa laga helaa. Marka waa inaad saa wax u fahantaan. By the way, ilaa Turkigu uu dee maaragtay hoosta kasi iyo waxaan uu wadwado mooyaane, maxaan ku dhahdaa dee, laakiin wax ataaga hadduu sameeyo kale, ha maybe gacanka hadal oo kale, markaa dee waa la xidi karaa safaaradda. Laakiinse dee waxaan kale waa iska normal. Siyaasaduhu dee saasay u shaqeeyaan. Isagoo qurana ma aha, dee adduunyadoo dhan ayaa saa u shaqaysa siyaasadaha heerkan caalamiga ah. Marka wax brobleyna ma jiraan, wax dhibaatana. Qof yaro qunsulo meel iska jooga haddii la doono loo tegi karo, su'aalo la weydiin karo, maxaan ku rahdaye ii sheeg, wax mushaakila male, mushaakil ma laha. Marka dee dal curdino iminka dee maaragtay dowladaha inuu la xiriiro doonayana waynu nahay. Aniga idima odhanayo Turkigu waa cadow inaguma aha, waa inagu cadow, inaga soo horjeedaa oo dee waanu aragnaa inuu ataag inagu yahay. Laakiinse dee waaban ka guulaysanay totally-ba Turkiga. Mar haddaynu dee dowlad weyn oo Israa'iila aanu helnay, madaxa lagaga taagan yahay isaga laftigiisii iminka Suuriya dee uu jaar leeyahay laga saaray, la duqeeyey, wax big deal maaha waxaasi. Marka waxaa wax yaan loo arkin yani lagu eedeeyo madaxda, ama kan hadda jooga ha noqdo ama kii hore ha noqdo. Maybe kii hore waaba lagula taliyeyba inuu daayaba, inaanu erin baa lagula taliyey, waa Muuse Biixi. Marka kana de waxaan filayaa kolley dee dadka dee siyaasadaha kolley dee ku xeel dheerun baa kula taliyey iyo maxaan ku leedahay qolooyinka dee iminka aynu saaxiibka la noqonay. Jey waa runta, qofka waxaa la rabaa siyaasadda isagu inuu rangareeyaa la rabaa, laakiinse xaaladdu sidaad moodaysa maaha jeyo. Dhinacan Somaliland ee arrimaha dibadda xulufooyin iyo xidhiidha iyo diblomaasiyad iyo wax xidhxidh iyo howlo uma yara. Qoladan saaxiibadeena waa dadaalayaan ayaga laftigooda, intaa waad arkaysaa way shaqaynayaan, hadday Latin America noqoto, hadday Europe noqoto, hadday noqoto Africa, West Africa, however way wadaan. Marka ha suguna, waa in la degdega dee maaha. Bahasha ha bislaato, ha karto, ha la daaweeyo, ha la moofeeyo. Dee markay bisayl noqoto unbay dee wax walba maaragtay bedka iman doonaan. Maybe waa run, Taiwan waynu ku tacadinay, laakiin waxyaaba badan waxaa jira la qariyo aan bedka la keenin. Taiwan waa saaxiib inagu dhow, waa run. Chinahu quwad weyn aynu ka dooranay. Sababtaynu u dooranay markaas si ciyaar ciyaar hamoodin, waana lagu soo xiray Taiwan. Maraykankay xiriir la leedahay iyo Abu Dhabi, taas waa markaa saasaabay horta asalkeeda noogu timidba. Marka bacdama ay siyaasadda westernka la haysato, annaguna dee saaxiibaynu ka dhiganay. Waad arkaysa waddadii dee 20-ka milyan la geliyey ee airportka, cisbitaalka guud oo kale ee Hargeysa waan dhisaynaa way yidhaahdeen. Dee qoladan wadani unbaa dee meeshay diir ku noqotay oo ku degtay oo aan waxba qabanayn. Maayirkii hore isaga laftigiisa lalama xisaabtamin mooge. Dee waxaa daamirku meesha saarsaaray. Dee adduunkana waad arkaysaa top baleenka iyo casriga la maraayo. Marka waxyaabahaasoo dhan inagun baynu isugu wacan siyaasad xumadeenna, laakiin ma gacan la'a hadday noqoto xagga militariga, hadday noqoto waxbarista, haddii ay noqoto koorsooyinka, haddii ay noqoto maxaan ku leedahay talooyinka dhaqaalaha. However ma gacan la'a. Dee dowlad weyn oo ayada laftigeeda Taiwan dee dhaqaala haysata ma jibsi yarun bay samaysaa, nolosheedun bay dee imika kor usoo qaaday. Dee meelahan ay ku taallo oo kale unbay dee meedhal u tahay. Ma aha dee waddan dee dhaqaale iyo maxaan ku rahdaa xagga resourcekii waxaa dee leh ma aha. Waa jibsi yaray samaysay adduunyada kasoo iibsatay unbay sii shaxaadaa. Maraykankaasay ku xidhan tahay iyo reer galbeedka iyo shirkadahaas. Marka dee hamoodin jeyo dee waddan dee maaragtay baaxad weyn oo tiro badan oo dhaqaalo lahoo warshado badan lahoo dee saa ma aha. Ayadaaba hubka Maraykanka uu siiyaaba haddaad ogtahay iyo haddii kale, dayaarada hadday noqoto iyo hadday noqoto gantaalahaba ayadaa wax la siiyaa. Marka waxaan filayaa kulle dee sidaad moodaysaan ma aha, laakiin ma gacan marna kulley waxbayna siisiisaa, waxbay noo dhiibtay.
Okay. Qumacow soo dhigo, waa ku salaamayaa weriye, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad haysaa dal iyo dibad wax inoo wanaagsan iyo qaladaadkeenaba?
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dal wadaagta meesha ku jirta. Kolley Wax badan idilamaa socono, mashquul baan ahay. Mar dhaweed baan la qabsaday doodiino ay dhaafeen ragga qaarkood jay iyo doodihii uu ka hadlayay, laakiin waxaan ka qiyaas qaadanayaa raggii ka dambeeyey ama naqdiyii ama ku raacsana ama diidanaa. Horta warar badan oo saa u waaweyni ma jiraan. Xagga Maraykan baa la eegaya madaxweynuhu inuu tegi doonaa, laakiin arrintan la xidhiidha e-viisuhu waa arrinta ugu weynee ay fari ku godantay. Anigu xoogaal waxaan u ahay rag IATA la xidhiidhay, waxa eedan qaabilsan dhinaca tigidhada iyo xuquuqda duul maxaa la dhahdaa, musaafiriinta, dadka safraya. Sharci baa jira cad oo odhanaya xuquuqda koowaad waxa iskale qofka safraya, meeshuu doonaha ka safre ee diyaar raacaya. Dowladuhu xuquuq male. Marka arrintan waxaa la soo caddeeyey haddii laba lacagayo laga qaadayo oo fiisaa, sharciga wuxuu dhigayaa dowladda fiisaha e fiisaha qaadanaysa Soomaaliya oo kale haddana meesha maamulin oo qofkii lacaga laga qaado, Somaliland lacag lagaga qaado, xuquuqda nooca waa laga dagaalami karaa, waana wax jira. Nin oday iminka sheegay oo yidhi qolooyin baa jira Chicago tegey oo maxaa ku dhahay la xidhiidhay qolooyinka, laakiin sidoo kalena waxaa jira Montreal oo qolooyinka ICAO iyo IATA iyo xafiisyo bay ku leeyihiin. Muwaadiniin isxilqaami baa jira oo arrintii ka gungaadhay. Waxay kusoo biyo shubatay cabasho kama hayno Somaliland. Waxaan rajeynaya dowladdeenu dhegeysanayaan ama ay de la gaadhsiin doono. Sababtay u aamusan yihiin ee ummadda ula hadlaayihiin inay sheegaan bay ahayd, xataa hadday aanay arrintaasi beentay. Marka e-visa far baa ku godan. Dowladdeenu raalli bay ka tahay siday wax u socdaan. Ilaa hadda meel ay ka dagaalantay iyo looyaro ay qabsatayna ma jiraan. Xukuumaddan ka horreysay looyar bay lahayd Montreala u fadhiya oo kiiska airspace-ka laysku hayay, yacni diyaaradahan samada maraya Somaliland lacagtooda Soomaaliya qaadanayso iyo la xidhiidhka ICAO ay Soomaaliya la xidhiidhayso iyo heshiisyadii ay ka baxeen. Arrintaa looyarkiyadu socdo waxaa la xidhay wixii ka dambeeyey xukuumaddan ay wixii xukuumaddan ka dambeeyey ayaa la joojiyey. Sababta loo joojiyey inay dowladda Somaliland noo sheegtaa fiican. Sababta looyarkii dowladdii hore Somaliland ay lahayd ee Montreal ay lacagta ku bixisay dowladdii hore loo joojiyey inay noo sharxaan baynu u baahannahay wasiirkeenu iyo dowladduba. Marka far baa ku godan arrintan. Sababta dagaalkii hawada ee lagu jiray ay uga gaabsatay xukuumaddani iyada lafteedu waa mid isweydiin leh. Xaqna maaha muwaadinka reer Somaliland inuu lacag bixiyo oo dowlad aan maamulin dalkiisa aan shuqul ku lahayn in lagu khasbo inuu e-visa bixiyo oo uu lacag bixiyo. Marka waxaa la odhan jiray kubaddu koortka xaggogay taallaa. Ilaa hadda aamusnaantaasina shaki bay sii abuurtay, laakiin xogaha hoose la helayo waxaa la isku raacay cid kasta oo IATA iyo ICAO-ba la xidhiidhay iyo raggii kiiskan ku jiray aanu xidhiidhka la yeelanay muwaadiniinta waxay xaqiijiyeen in arrintani ay ka dabacday dhinaca Somaliland. Arrintuna waxay taagantahay Somaliland ha soo caddayso in dadkaasi ay lacag ka qaado, iyaduna inaanay Muqdishona shuqul ku lahayn maamulkeeda. Lama raboon afka iyo sidaanu nahay, laakiin waxa la documentation iyo xidhiidh lala soo sameeyo IATA iyo ICAO, looyaro adigoo maraya. Marka arrintaasi ma jirto, nasiib darrada ugu weyn oo taa weeyaan. Marka arrintaa e-visa waxaan jeclaan lahaa intay qurba joogii inaynu pressure ku saarno dowladdeenna inay noo sharaxdo wixii kale og tahay, in waxa aynu haynaynu maqlayno ee xoog ahaan laynagu siinayo hadday been yihiin ay xog ka duwan hayso dowladdu in ummadda usoo bandhigtaa fiican. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan madaxweyneheenan Cabdiraxmaan dee sanadiyo inuu soo marayaa 8 bilood, waa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee aan ummadda soo hor istaagin ee aan ka hadal arrimo gudo say wax u socdaan iyo wuxuu ka yeelayo, wuxuu xalliyey, ama ha noqoto arrintan galbeedka ama bariga ama meel kaleba ha noqotee, Iyo dhacdooyinka kale ee dalka caadigaaba madaxweynuhu inuu saxaafadda la hadlaya. Marka waxaad moodaa in maaragtay gaabsi fara badan oo aamusnaani uu jiro, kalsooni daraa, ma sir badan oo isleeyahay haddii wax lagaa weydiiyo kama jawaabi kartid, arrimaha qaarkood qarsanaysaaba. Socdaalkiisa badan 13 jeer buu baxay madaxweynuhu, afar ka mida qarsoodi bay ahaayeen oo meeluu tegay lama garanayn. 13-kaa jeer ee uu baxay marna ummadda isma soo hortaagin, waxna ha qarsado, waxna ha sheego. Somaliland oo dimuqraadi maaha Jabuuti oo kale, oo madaxweynaha Jabuuti goortuu doono baxo, soo noqdo, cidi waxba weydiinin. Ya intaynu kaga duwannahay Geeska Afrika iyo Afrika waxa weeyaan dadka Somaliland waa in madaxweynaha iyo madaxdooda lala xisaabtamo, waayo waatay ku dhaarteen, waata lagu doortay, waata lagu taageerayo, waata ra'yi laga celinayo waxay sameeyaan, waata lagu hambalyeynayo wixii ay qabtaan ee wanaagsan. Marka dadka reer Somaliland ayaan lagu mashquulinin hebello iyo reero. Arrinta inaga dhaxaysa cidda mas-uulka ka ah waa in lala xisaabtamaa, waayo nin tegeyna wuu tegey, ka soo socdaana weli nama soo gaadhin. Waad mahadsantiin, waan ka baxay.
Aad baad mahadsantay. Su-aal baan doonay ku weydiiyo, Qumacow inaadeer. Dal markuu leeyahay metel dal uu yidhaahdo waddankayga e-visa lagu soo gelaya, dalkaasi miyaanay ahayn e-visahaasi bad iyo berri iyo dhul iyo cir e-visaha inaan lagu soo gelay? E-visahana inuu feeg yahay oo cid ka shaqaysa aanu lahayn baa halka anigu ka muuqda. Miyaanu dalkaasi aanu odhan badda iyo berrigaba qof aan e-visa haysan ma soo geli karo? Se sabab buu kusoo rogaa?
Horta e-visaha Somaliland ma samayn karayso. E-visuhu wuxuu ku xidhan yahay systemkan ayeta one.
Waxaan ka wadaa, Qumco, qoladan samada u fadhiisatay ee halkan dadka shacabka Somaliland u fadhiisatay. Dee iminka haddaan Etoobiya ka imaado, Etoobiya odhan mayso markan dhulka marayo e-visa ma seetaad gashidi, halkan ka socda waa halkaa.
Waa inka.
Haddaan meel kale badda ka imaadana cidii odhanaysa e-visa ma seetaad gashida ma jirto. Marka waa diyaaradahan. Marka taas hadday caddaynaysa dal markuu leeyahay e-visa waddankayga lagu imanaya, qofkii imanaya miyaanu waddanka oo dhan waxaa lagu soo galaa e-visa aanay ahayn? Halkaasaa bal ku soco.
Maya, horta waxa weeyaan iyagu ciddii Muqdisho imanayso oo kale way u samaysan karaan, laakiin maadaama inaga systemkii weli aqoonsigii ayita iyo kaawa weli naga maqan yahay, waxaa loo qaadanayaa markaad tegayso, kasoo qaad Hargeysa ku socoto oo kale, weli waxaad ugu jirtaa systemkii. Iminka marka itineraryga lagu daabaco tigidhka waxaa lagugu qorayaa, soo maaha, inaad ku socoto Hargeysa, laakiin Hargeysa maxay qorantay ayaa systemkii qoran. Laakiin marka laga hadlayo maamulkeedii iyo gacan ku-haynteedii iyo systemkeedii iyo yaa maamuladii, waa laogyahay inaanay Somaliland dee Xamar aanay ka talin, madaxweynaheedii iyo maamulkeeduna shuqul ku lahayn. Marka halkan yaa maqan? Markaa arrintan cidda fulisay, ciddii la dagaalami lahayd waayo waa dowladdeena weeyaan. Dowladdeena maxay ka qabatay? Su-aasha weyn, dowladdani maxay ka qabatay? Tii hore anigu intaan uga xogaa looga weliba dee raggii hawsha waday baan asxaabnahay. Lawyeraa jiray, lawyer baa jiray la qabtay. Dacwaddu waxay maraysay markii ugu dambeysay bishii December, November bay Somaliland doorasho ka dhacday, sooma? Bishii sagaalaad Muqdisho wasaaraddeeda duulistii hawadu waxay soo qoratay warqad ay Kaawo u soo qortay oo ay tidhi dhinacii aanu la xaajoonaynay ee dacwadayada wadeen, oo markaa dacwad adag baa socotay Somaliland markaa dowladdii hore iyo Soomaaliya. Waxaa dib noogu dhigtaan bay codsadeen bisha December ee sanadka 2024-ka, iyagoo qiyaasanaya markaa in isbeddelka Somaliland ka dhacaya dowliga ay rajo qabeen in wax iska bedelaan arrintan adag ee markaa dagaalka. Wadogana qaylaa ka dhalatay hawada xilliga. Arbush baa jiray, diyaaradu way ka wada baydheen hawada, oo haddaad xataa xilligaa ku eegto website-kan la yidhaahdo flight24.com, anugu si gaaraan maalin walba waan eegi jiray bal inta diyaaradee maraysa. Diversion badan baa dhacay ama diyaarado badan ayaa weecday. Ethiopian Airline way iskaga baydhay oo waxay ka bixi jirtay xuduudda Jabuuti iyo halkaa gacanka ayay mari jirtay, iyadoo ku socota matalan India iyo dhinacan ay ku socoto, maxaan ku rahaa, hadday Australia ku socoto xaggan xaggaasay ka wareegaysa, ama Dubai oo kale.
Laba diyaaradood baa si joogtaaba mari jiray, oo kuwaasina toos waxay u dul mari jireen inta Soomaaliya laydhaa, waa Qatar Airways iyo Imaaraadka iyo Kenya Airways, toos bay ayaan inta ay mari jireen, iyo diyaaradda Israa'iil ay leedahay oo iyadu aan kaba baydhin mar walba oo mari jirtay meesha. Soomaaliyana aan la hadal kaba xidhataa gebigeedaba, oo aan ilaa haddada xataa wax maxaa ku rahday kontaaga Soomaaliya aan siinin bay, sida xoogaa dee warbixinada xataa loo qoray. Marka arrintan waxay ahayd arrin meel fiican maraysay, cadaadis sarnaa Soomaaliya. December dib noogu dhigay bay yidhahdeen. Warqadda koobigeedii waa la hayaa ay soo qoreen. Looyarkii Somaliland u joogay Montreal waa uu soo sheegay, wuxuu yidhi warqaddaasaa timid, December bay yidhahdeen dib noogu dhiga, inaguna November baynu doorasho gelaynaa, meeshuna waa September. Waa maxay? Waa September, October, November, saddexdaa bilood ayay khamaarayaan. Markaa qolooyinkan Muqdisho khamaarkii baa u dhacay. Markaa markii December, November doorashadii dhacday, ilaa December uu madaxweyne dowladdii hore sii joogtay, dowladda cusub baa timid. Dowladdii cusbeed waxay ahayd markaa in dagaalkii halkii ay kasii wado, looyarku sii joogo, e-visada pressure la saaro. E-visa maba jirin, dhegeyso, e-visada waxaa keenay Israa'iil ictiraafkeedii. Iyadoo halkaa markay marayso, sanad bay ka soo wareegtay in dowladdeeni waxba aanay qaban. December baa timid, ictiraaf Israa'iilaa yimid, kaadhkii ugu dambeeyey ayay markaa la soo baxday Muqdishona. Oo qoladan markaa ma isku hadleen bay wada inay wada hadlaan, oo dabcan dee wada hadalka laftiisu dee wax lainoo qariyay muu hayno. Waxay ku qoreen manifestada iyo xisbiga Wadani ku qoray inay Soomaaliya la hadlayaan, waanay sheegeen, fagaarayaashana way ka sheegeen. Gudoomiye Xirsano dhowr jeer uu ku celiyo, uu sheegay inay wadahadal la furayaan. Marka taa rajada ay qabeen, markii ictiraafkii yimid, wadahadalkii daaqadu ka baxay, dabeetana e fiisahana soo baxay. Marka Somaliland waxay isweydiin leh, dacwaddii ICAO iyo IATA socotay xaggee bay ku dambaysay? Looyarkii maxaa loo fasaxay? Iminka maxaad wadaan? Laakiin aamusnaantan muwaadiniinta labada lacagoo laga qaadaya, dee ciddii maraysa halka anuma marin, waan tago, dee anugu Ethiopian iska maray, Jigjigaan maray, sidaad sheegtayna dee markii aan soo Hargeysan ka soo noqday, soo socodkiina tikidhka soo noqod baad ka dhiganaysaa, dee cidii fiisa kuma weydiinayso. Laakiin Ethiopia markaan ka soo baxayeyna dee lama odhan Soomaaliyaad ku socotaa, e fiisa keen. Immigrationka ku yaalla Wajaale dhinaca DDS
Waka waa qodobka e-visa ha qodobka e-visahan inuu yahay arrin buga oo maxaa la yidhaahdaa, qoladaasina isleedun hawada ku yara calqaladeeyo cid ka dagaalantaani jira. Waka qodobkaan doonaya.
Waa fursad la siiyey oo aan lagula dagaalamin khad tuhunka eeg, yani inagu ma oran karno hebel iyo hebel ama madaxweyne ama cid dowladda ka tirsan baa lacag ku qaadata, laakiin tuhun waxaa imanaya inuu jiro in la daynayo oo dowladdu ka haamustay. Bal wasiirkii dhannaa ee hawshan loo xil saaray ee duulistii hawadu ha soo fadhiisto oo ummadda haw sheego wixii ay dagaal galeen. Ina dagaalku ceeb maaha, waxaad qarsata maaha ama waxaad ugu talagasheen. Marka xaqiiqadu say tahay, anigu aad baan uga soo horjeeda arrintana. Waa arrin maaha mucaaridnimona maaha, muxaafidnimona maaha. Arrintu waa arrin inaba taabanaysa, waa arrin dadkeena taabanaysa iyo karaamadaadaba taabanaysa, qof kastoo muwaadin oo tegaya ya. Marka waa in la isweydiiyo, war dagaalkii adkaa xaguu ku dambeeyey? Looyarkii Montreal detailkiisana marka loo baahdo waynu soo saari doonaa. Looyarkii wixiisa oo dhan ciddiidana soo weydiisa tiraada soo cadday, waynu caddaynaynu haynaa magaciisa iyo wixiisa oo dhan haynaa gabadhi.
Qumaco, adiga inaad kutee laba qodob aan kugu daro. Iminka ECAWA waxay ku leedahay qofka dhulka maamula unba hawadana maamula. Kow. Ta labaad, waddanka e fiisaha ku weydiinaya waa inay immigration u joogto airportka. Ma immigration Soomaaliya u jooga? Uma joogo.
Ma intaaba waa lasoo sheego nimankii muwaadiniinta ee laftooda si toos iyagoo dee guruuba warqad u wada qoray.
Waxaan kugu
Jawaabi lasoo siiyey waa caynka weeye.
Adaa ku haysta qumca, waxaan kugu daraya laba nin oo midna aviationka ka shaqeeyo, magaciisa baan xasuusna, muddo ka shaqayn jiray, iyo nin kaloo dadka qurba joogga ah. Labadiiba hadalkoodu meel buu isugu yimo. Waxay yidhahdeen macal diyaaradahan markaan wax weydiinay inoo yimaada, labadan diyaaradood dadka qaada, Waxay yidhahdeen dee dowladdiinu arrintan waxa ka soo saarto.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaaliya ayaa waxay ku amartay in websaytada ay ka saaraan Dahabshiil iyo shirkaduhu magaca Somaliland. Soo kamay saarin? Way ka saareen, soo maa magaca? Marka lacagta xawaalada diraysid,
Ha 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 ha.
Xawaalada WorldRemit la yidhaha qudhaa diiday, soo maa?
Ha.
Maxay dowladda Somaliland odhan weyday maxaad uga saarteen? Su-aasha ma isweydiiseen?
Dee mabay hadlaba, juuqiyo jabtanu may odhan.
Waa kaa.
Qolada xawaa markii dadku buuqaneen, qolyaha xawaalada, qolyaha bangiyadii baa hadlay.
Ha, bangiyadu, laakiin dowladdu maxay markaa iyada lafteedu odhan weyday? Dee Dahabshiil hadduu yahay tusaale soo qaada Dahabshiila, dee kuwa kaloo dhan maca dhammaantood kuwii ka saaray oo dhani maxay odhan waayeen? Maxay dowladdu odhan weyday bal maxaad u saartay?
Mabay odhan. Oo Oo taa waxaa ka horeysa lacagta
Hargeysa joogaan. May odhan.
Caabiyo, Caabiyo.
elektarooniga markii lagu
Marka inagoo oon mucaarid inagoon
Xaggaa intaynaa tilax tegin, aan kelmadeeda ku daro. Dahabshiil iyo WorldRemit anaa arrinkaa baadhay, ma ogtahay niyow? WorldRemit waa app kow dheh, laakiin Dahabshiil Xamar buu ka qaatay bangiyo uu ku leeyahayo, wuxuu leeyahay bangiyo license uu leeyahay, laakiin xawaaladu haddayna banking license haddayna qaadan cidi waxa
Dee Dahabshiil keliya ma ahayn, waxay ahaayeen kambaniyo fara badan.
Maya, Dahabshiil qura kama hadlayno. Macal talas waxaanu ka hadlaynaa macal xawaalada ay leedahay.
Bangiyada bangiyada ka jira Somaliland oo dhan.
Macal xawaalada Telesom leedahay.
Dee mee WorldRemit male.
Xawaalada Telesom leedahay, wax oo dhan baan ka hadlayna.
Ha, may Telesom iyadu dee koonfur baa laga leeyahay. WorldRemit iyadu male. Haddaad imika lacag ku dirtid Ria, Somaliland bay kugu qoraysaa, waa app weeyaan. Haddaad Tawakal aad ka dirtid Somaliland.
Way waxaan ujeed nuxurku waxa weeyaan uun waxba kaama gelinaya shirkaddu, dee iyadu waa reer Somaliland bay xisaabsantahay, soo maaha?
Ha, ma haddii aad leedahay
Marka dee waa in dee la weydiiyaa dee, ha, waa in la weydiiyaa.
Hadday su-aashu tahay laysanadaha koonfurta inuu tuuro oo uu ganacsigiisa ka soo raro, yes.
May, tuuro maahe. Adiguna dhinacaaga dee adaa lagu eeg, qof hadduu shaadhkaaga kugu qabsado miyaa loo saaraa? Ma marka
Well, anigu waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa qofka
Isagoo moomo eeg, isagoo shirkaduhu haysta liisankay ka haystaan Soomaaliyaanka ayay haddana haysan karaan liisankay ka haystaan Somaliland oo kale laba liisan.
Waan ku yar dheeraaday, raalliyaa, dad kalena way joogaan. Waxa weyn horta taa aynu kaba nimaadnoba ka kaalayba, laakiin tan e fiisuhu waxaa la isku raacsan yahay xogaynu helayna waxa weeyaan ma jiro dagaal ay kaga jirto xukuumadda Somaliland.
Waxaa kaloo
Saan idiin sheegayna September 2024 warqaddii ay soo qortay Soomaaliya ee ay kaawo diratay ay kaga soo jawaabeen Somaliland, dowladdii markaa meesha kasii baxaysay, xogahaasaan ku helayo in warbixinta oo dhan way siiyeen, faylka waa la siiyey, xil wareejintii baa lagu daray, halkay dacwaddu marayso, looyarku wuxuu yahay, wax walbaba lagu wareejiyey. Nasiib darradii ugu weynee dhacday waxa weeyaan nin reer Somaliland ka soo jeeda oo 2024-kii bishii December, bishii January ama labadeedii bishii, waxaan kala garan lahaynay bishii koobaad ama tii labaad ahayd garamay, 2024-kii Hargeysa qarsoodi ku yimid isagoo aviationka Soomaaliya u shaqeeya. Waa nin reer Hargeysa, original reer Burcaa, oo dadka weliba la tababaray ee meel fiican ka galaya oo ayaa Hargeysa yimid. Sirdoonkii Somaliland xilligaasaa qabtay, habeen bay hayeen. Dowladda amartay in laiska sii daayo, la celiyo. Diyaaradda next day ba la saaray, markii dambe la saaray, Xamar buu ku tegey. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayay siduu Somaliland ula dagaalka ayuu xaggaasu kasoo jeedaa dagaalka, oo wuxuu la dagaalamaya aviationka Somaliland. Waa ninka fikirka keenay in Buuhoodle tower lagu rakibo markii dagaalku socday ee hawada la khalkhalinaya la haystay, ma xustaan, ee la odhan jiray diyaaradii baa baydhay iyo reeriyada lasoo dayn jiray, xilligaasay ahayd. Waa ninka keenay yidhi xagga degmada Buuhoodle ha lagu rakibo tower Soomaaliya leedahay oo controlkan northka. Sideeda inaad ogtiin mooyaane, markaynu Soomaaliya iyo Somaliland isku biireen laba aviation baynu kala hayn. Innaga 1948 bay Somaliland ku biirtay aviationka. Haddaad baadhaan Chicago Convention, waxaa ku qoran yadiyo Taiwan baa ku qoran, maantana way ka maqan yihiin. 1948kii bay Somaliland iyada oo protectorate oo aviation leh oo airspace leh ayaa loo sameeyey. Xilligaa Airportka Hargeysa 1954 kiiba ayaa 1958 kiiba ayaa la dhisay airportka Hargeysa, laakiin xilligii ka horreeyey airspacekeenu wuxuu hoos imanayay Cadan qayb ka mida. Deetana xilligaasaan airspace yeelanay, yani aanu ku biirnay Chicago Convention xilligii la sameeyey. Marka waxaa la odhan jiray markii dambe North iyo South. Muqdisho ayaa la odhan jiray ka maxaan ku rahdaa Soomaaliya. Xilligii kacaankiiba magaca Muqdisho oo dhan la wada siiyey airspace-ka magaciisa. Oo markaad iminka airspace-ka soo gasho intii Jamhuuriyadda Soomaalida laysku odhan jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaad soo gelaysaa airspace-ka radiogu waa Muqdisho. Laakiin north iyo south bay u qaybsanayd. Sidii bay weliba u qaybsanayd weli, oo northku waa gooni, waa innaga. Diyaaradaha ugu badanna waxay maraan intan northkay maraan. Dabeetana xilligaas ayaa saa aynu u kala qaybsanayn ayaa airspace-keenuna u kala qaybsanaa. Waa lagu dagaalami karayey, waa la soo celin karayey. Nasiib darradu waxay dhacday 2012-kii wixii ka dambeeyey ee aynu faraha ka qaadnay, aynu macal kursiga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayna cidi fadhiyin, ayaa nasiib darradu dowladdii xilligaa jirtay ay dee rag ay la muuqatay inay Soomaaliya heshiisya la galaan oo wax laga saxiixdo, iyagoo aan tashi badan iyo dad aqoon leh oo waxay saxiixayaan aqoonteedana aan soo urursan ama aan la tashan ayay galeen. Dee waatii loogu rogay kursigii Jamciyadda Quruumaha waxay ayaa fadhiyey, cidimay fadhiyin. Waxay ahaayeen kumeel gaadh baa la odhan jiray sooma, transitional government ayay ahayd. UN-ta seatkeedu un banaanaa, waa lagu dagaalami karayay. Waa tabtii China iyo Taiwan ay ugu dagaalamayeen baynu ugu dagaalamayn. Taiwan baa laga saaray Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo fadhiday 1974 70yadii, waatii dee macal Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo 69 60yadii ay u doodayeen, magaranayso. Marka aan soo gaabiye, meeshan dagaal waxay u baahan tahay daacada ay ku jirto wadaniyad, waa inay ku jirin dana shakhsi iyo u caddayn bulshada loo caddeeyo waxa socda. Qurba joogga ayaa weliba arrintan ay saamaysaa dadka, ama qurba joog qura maaya, xataa muwaadinka baxaya. Maanta waxay isweydiin leh guddoomiyihii waxa la soo dhaweynayay kaah baasaboor ajaanibu sitaayo British, saan u malaynayo, saan filayo baasaboorkaasuu sitaa. Kolley raggii saamaynta ku lahaa buu ahaa arrimaha noocan in nagu dhacaan. Maanta evisu ku soo galay ima kale noo sheego.
Dee kole mooye, maalin hore waxaa buu lahaa dirqi baa laygu soo daayay, waa kii isagoo afkiisa ka sheegay.
Ma Anigu waxaan u arkaa meeshan yaan siyaabo kale yaa laynagu mashquulinin ree hebel iyo hebel iyo hebelada la wadwaday. Waxaa anigu waan la yaabaa dadka lagu mashquuliyo iyo ree hebel iyo war ree hebelkani waa isku wada dan, isku wada baahi, waa isku wada maxaan ku rahayay ujeedo. Waxaa la doonaya la kala jeediyo, kala ujeedo laga dhigo. Marka waan ka baxayaa, laakiin arrintaa bal culayska saara. Waxaan rajeynaya inay dee loo duubo, dad baa record gareeyaana gaadhsiiya.
Marka
Wasiirku ha inoo yimaado, wasiirku halkaas hor fadhiisto, ha inoo sharaxo halkay wax marayaan. Waa intaas.
Qumaco markaa su-aal baan doonaya ku weydiiyey. Waxaa jira shacab fara badan oo qurbajooga u badan oo Somalilander oo aqoonteediina leh oo si mutadawacnima dowladda u caawin loo shaqayn lahaa. Dowladdana inay bari kaabto iyo nidaamkii dowladnimada inay ku kaabto looga baahnaa. Waa maxay ka aamusnaantaasi marka iyadoo helaysa shacabkii Somaliland oo la shaqaynay?
Wallahi niyo dee su-aashaasi jawaabteeda iyagun bayna siin karayaa, waayo laakiin inay aaminsan yihiin waan isku wada raacsannahay. Waayo anugu ma garan karo, laakiin waa saad sheegto, way badan yihiin. Halka UK bay joogaan, rag badan baa jooga oo aqoon leh, oo qaar international iyo xataa ka shaqeeyaa jira oo aanu ka wada sheekaysano. Rag dagaalkii hore lagu jiray ku jiray oo macal dee maxaan ku dhahay reportkii hayaa baa jira, warbixinihii la isweydaarsaday. Yani waxay ku dhoweyd in lacagta laga joojiyo, waxay ku dhoweyd in maxaan ku rahayay airspace-ka dib looga qaado, United Nationka dib loogu celiyo, la yidhaahdo meeshii waa la ishayaa. Dabcu wuxuu yimid wixii ka dambeeyey November ka dambeeyey, aan idhaahdo weliba September markay dirteen waraaqaha dabaadkeediiba, Octoberna processka iska socday wada hadalka iyo waxa way diidanay dowladdii hore in processka la joojiyo.
Doorashadii baa ka soo gashay, gudahaynu ku mashquulay. Markii dambena faylka waa lagu wareejiyey. Faylkii lagu wareejiyey waa inay ka jawaabtaa xukuumaddeenu weeyaan. Absolutely waa inay ka jawaabtaa.
Okay, markaa sooma ekaan karto qolada Xamar joogtaa waxay iminka saxuduub ugu jiraan galaasee inay noqdaan, galaaseegana waxaa ku xidhan inay Berbera iyo Hargeysa maamulaan, maxaa lagu yidhahda, iyo arrimo noocaasa iyo inaan carqalad kala jirin.
Ma maamulayaan horta airspacekan diyaaradaha unbay dee la hadlayaan ka wadhe diyaarad laakiin diyaarad ku imanaysa ma joojin karaan.
Waa ku fahmay. Eeg, Ma iyaga waxay ugu jiraan imika wadaan in galaasee loo aqoonsado oo maxaa la galaaseed imika uu sheegtay, laakiin weli lama siin.
Ha galaaseega may u jiraan Galaase may, taasi ma dhacayso. Taasi waxay taa hore ugu dhacay. Taasi waa lays fiican baa laygu sharaxay. Taa nimanka aqoonta le baa igu sharaxay, aniga maaha shaqadayda, laakiin ragga khibradda le baa ii sharaxay. Arrintaasi waxay imanaysaa marka iminka xataa meelaha ay daciif ka tahay dooda Muqdisho taalla waxa weeyaan airportada ku qoran emergency landingka waxa la idhahdo, in xaalad degdega lagu soo dejiyo diyaaradaha, diyaaraddu ku fadhiisato. Waxaa la eegayaa percentageka diyaaradaha maraya airspace-kaagu dhinacay u badan yihiin, dhinaceenay u badan yihiin marka la eego average percentageka flightska mara, tirada per hour, per year, whatever ku sheeg. Diyaaradahaasi emergency landingka meesha ay u qoran tahay waa Berbera. Berbera yaa controla? Ma Muqdisho? May. Ma haddaanad controlin meelaha eega waxay ku helayaan markay gacanta ku hayaan, ay maamulaan meelaha muhiimka u ah. Maaha arrintu maaha inaad adigu meesha leeday, meesha ma maamushaa weeyaan, gacanta ma ku haysaa, yaa lagala xisaabtamaya. Diyaaradda maanta ka soo kacda maxaan ku dhahay, Australia ee ku socota Nigeria ee adiga kusoo dul maraysa, waxa weeyaan emergency landing hadday samaynayso Berbera ugu dhow, Berberaana ku qoran aviationka, sida nimanka odayaasha ee arrinta ku jira ay sheegeen, meelaha u qoran ICAO inay landing emergency lagu sameeyo waa airportka Berbera, oo imika weliba casri ah oo company private gacanta ku haya. Dadku dee waad ogyihiin kulley ayaa oo la dhisay, dib baa loo dhisay, habeen iyo maalinba waa laga duuli karaa. Marka Muqdisho ma helaysa, waa faanka way ku darayaan oo faankooduna wuu badan yahay, laakiin eedaa lama siinayo. Ta labaad waxa aan ee loo siin karin isla airportka Muqdisho securitygiisa gacanta iyaguma ku hayaan? Waa maya, kuma hayaan. Muqdisho gacantiisa kuma hayaan. Third party baa haya, qolo saddexaad baa maamusha nabadgelyadiisa, qofka gelaya, qofka ka soo baxaya. Dee Afrikaan baa ku baaraya, Atmis kuwa la idhaa baa ku baaraya ya. Marka ma helayaan, runtii ma helayaan. Marka arrintu innaga inoo taalla ya, qurba joogay u taalla, qurba joogay u taalla sheekadan in dowladda lagu cadaadiyo. Mucaaridnimona maaha, muxaafidnimona maaha, waa muwaadinimo. Arrintaasa ka muhiimsan. Qofku isagoon xusbina ahayn, xusbina aan taageerin, anugu midna ma taageero, weligeena ma taageerin.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan
Waa waxayna wada saameynayaba dee magacyadaa lala kala baxay ama magacyadaasi kulligood way saameynaya.
Maxaase ma sheegayaan Waxaa ma sheegayaan muwaadinimada ka muhiimsan qofka muwaadinka ah, waayo ninka wasiirka isaga isku wasiira, aniga wasiiri ma aha. Wasiirka waxbarashada iyo ka caafimaadka labadaba bulshada waa u dhaxaynayaan. Midna caafimaad baa laga doonayaa, midna waxbarasha laga doonaya, laakiin reer cidnimo ma shaqeeyaan.
Qumcow, inaad adaa kuwa horta ku salaamaya kowdhe. Waxaan doonayay inaad arrintaa e visaga sidaad sheegaysa waan la socday, looyarkaas waan ogahay, inamadii Ingiriiska waraaqaha ka diray waan ogahay. Imika ma la socotaa in lacag loo ururinayo looyar kale oo weliba guddigii uu Cirro magacaabay ee xaq ictiraaf raadsiga ahayd inay soo weydiistay lacag qurba joogta Yurub iyo Maraykanba? Ma la socotaa?
Ma guddida ictiraafka mise waxaad ka hadlaysaa aviationka? Labada ay kala saar.
Guddigii ictiraafka u magacaabay, ma garanaysaa, Ciro ayaa soo weydiisatay, ayaa soo weydiisatay qurbajoogga e visaagii looyar baan u qabanaynaaye lacagna sii, lacagna soo ururiya.
Madaxweyne madaxweynuhu haa. Niyo ma maqal runtii, adiga horteed ma maqal.
Haddaba sheekadaasaa socota.
Waa suurtagal, laakiin taa lafteeda waxaa kama khaldan nidaamsan tahay qurbajooga Somaliland haddii dalkooda ay jecel yihiin waa dee laba dolar $2 oo dirta, $2 oo dirta cimo, laakiin ma maqal anugu, ma maqaltaa laakiin.
Waa sax waa sax. Weliba Sheekadaasaa iminka socota.
Qumcow.
Ma maqal.
Anigu su-aal baan ku weydiinayaa, inaad su-aalna maaha, yani waa waxaan doonaya inaad dhalinyaro kala gariso.
Waxa weeye iminka xafiis kasta aad ku leedahay diyaaradda Etoobiya, marka aad tagto aad ku tidhaahdo yaa iga doonaya fiisaha, waxaa lagu odhanayaa Cigaal International Airport. Marka iminka waxaan aynu dowladda ku canaananayno oo waxay garan weydayba, qofka wuxuu garan waayo waa la toosiya waana lagu canaantaa, mise waa waxay u badheerayso? Aniga waxaa iila cad waxan waa wax ay u badheerayso oo dad dowladda ka midu ay kontraaga leeyihiin, because 30-ka dollar ama 60-ka dollar ee Somaliland lagaa qaadayo waa wax tirsan oo lagula xisaabtamayo, ay og yihiin hadday qaataan in lagu dabagelayo. Laakiin lacagta e fiisaha waxa ay ku leeyihiin waa wax aan dowladda Somaliland u xisaabsanayn oo meel gooniya ku dhacaya. Marka anigu ma qabo waxa markan aad leedihiin qurba jooggeenu aynu kacno oo dowladda u sheegno oo ku canaanano, inaynu kaga hor nimaadno oo aan nahno oo laga mudaharaado iyo gudo iyo dabadaba ayaa ka habboon, because aniga waxaan qabaa inay dowladdeenu inagu soo rogtay. Anigu waxaan joogaa waddanka dabadiisa, reerku waxay iga joogaan waddankii, aad baan waan dhoofdhoofaa, aad baan u dhoofaa. Meel kasta aan tagana waan weydiiyaa, diyaarad kastaan raaco yaa iga doonaya fiisaha. Waxaa la yidhahdaa waxaa kaa doonaya halkaad u socota, xaggaad u socota, Hargeysa, Hargeysa International Airport ayaa lagu sii dayn maayo kaa doonaysa. Etoobiya airportkeeda, Bole Airport, toos bay noogu tiri la hadla telefoonka, haddii laydinka daynayo anigu idin sii daynaya. Marka waxa weeye aniga waxaan qabaa dowladdeenna ayaa ka mas-uula doonaysana ee taa. Tan labaad ee aad ka hadasheen xawaaladaha, qof wuxuu hadduu yahay institute maaragtay business meelo badan ka shaqeeya, meel kasta uu joogo inuu liisanka ka qaato. Imika waxaan maqlay nin leh xawaaladu Xamar bay ka qaateen. Xawaaladu waddan kasta ay joogto waa inay liisanka ka qaadataa. Maalintii ay ka saareen Somaliland.
Way ka qaataan Somaliland. Way ka qaataan Somaliland.
Ha, maalintay ka saareen inay Somaliland liisankii kansasho, ay tiraahdo xafiisyadiina waa xidhan yihiin ilaa aad ku soo celisaan.
De waxaasoo waxay ahayd in dagaalka Maya niyo, su-aalnimaad weydiin, waad mahadsantahay, laakiin waa ilaa hadda inagu tuhunkumaan ku shaqaynaynaa.
Marka waxaa muuqata in dhibaatadu dowladda ka shaqayso.
Caddaynteeda iyo diidmadeeda dowladduna u taalla, waxay inagu haynana waynu ku xisaabtamana. Laakiin iminka sida ay tahay taad leedahay dad baa lacag ka faa'iida, waa tuhun. Caddaynaan uma hayo, hebel iyo heblaayo ku odhan maayo iyo intaasay qaataan midna ku odhan kari maayo, laymana odhan oo lacagtaasaa la qaatay iyo hebel hebel farta layguma fiiqin. Laakiin inay cilladii jirto unbaa la isku raacay. Ciladaa jirtaana waxa weeye dowladdeeni way muuqataa, cilladdu way noo muuqataaba dee, maaha wax qarsoodiye maaha. Maxaa aamusiyey weyaan dowladdeeni? Yani waxaan waraysigii waad dhegeysateen agaasimihii hore, maxaan ku rahday, airportka, Cumar Sayid, sidaa uu sheegay. Hadday run tahay inay ka jawaabaan ba ahayd. Intii Cumar Sayid sheegay lafteeda xataa kamay jawaabin. Ya ee ahayd heshiisyaa jira DB Fly Dubai iyo Ethiopian Airline la galay. Ethiopian Airlines Somaliland heshiis waxay la gashay 2002-dii. Waa imise sano? Waa 24 sannadood. Halkaas waan joogay flightkii ugu horreeyey markuu yimid. Ya flightkii ugu horreeyey markii lasoo dhaweynayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khadka soo xidhay, xaadir baan ahaa. 2002-dii ayay Ethiopian Airline bilowday. Waa 24 saac sannadood buu imanaysay. Heshiis gaaray la lahayd Somaliland. COVID-19kii may joogsan markii Soomaaliya diyaaradahoo dhan joojisay, iyadu way diiday. Ya waxbaa jira markaa tuhunku taasuu ka dhalanaya. Tuhunkaas cidday naga saari karta waa cidda mas-uuliyadda inoo haysa, waa ciddaynu dooranay, waa cidda madaxda inoo ah, waa shaqadeedii. Mucaarid iyo maxaafid sheekadu maa, waa arrin muwaadineed weeyaan, waa arrin muwaadin kasta saameeyey, muwaadinka caadigaa iyo ka kalaba saameeyey. Xataa muwaadinka gudaha jooga ee doonaya inuu dhoofo ee uu baxo ee baasaboor ajaanibi sitaa, baasaboor xataa hadduu sito Ethiopiana sito oo uu soo gelayo oo dibadda ka imanayo, uu toos le Hargeysa u tagay, fiisa la weydiinaya. Maaha baasaboorkan uun Europeanka waxaas maaha. Laakiin waxaa kaloo laga xaqiijiyey haddaad sidato baasaboor Somalilandna, airportka Addis Ababa cidi kulama hadlayso, calaa duul waad gelaysaa. Londonna waa la mid, aniga sida laga xaqiijiyo nin ku dhoofay baan ogahay, lagulama hadlayo. Arrintii kale iyaduna tuhunkeeda abuuraysa taa aad sheegayso leedahay malaa dowladdu dhinac bay kaga jirtaa, waxa weeye dadka madaxda ah iyo dadka shirkadaha ee waddanka imanaya e visa ma soo qaataanoo Soomaaliya dee ma siinayso qof arrintaada iyo qadiyadaada ka shaqaynaya, fiisa ma siin karto. Haddana way soo dhoofaan oo way yimaadaan oo diyaaradda caadi bay u yimaadaan. Oo dee waxa ugu dambeeyey waa maxay? Waxaa inoo yimid, waxaa ugu dambeeyey profeseeradii ka yimid Israa'iil imika jaamacadda Hargeysa oo marti qaaday. Dee diyaarad khaasa kumeen, Ethiopian Airline bay ku yimaadeen. Marka waxyaabo badan baa ayay suursan. Taasna waxay u baahan tahay dowladda Somaliland in qurba joogu ay ka baxaan qanaayadahan kale oo aynaan ku mashquulin hebel iyo ree hebel ee aynu teenayna saameynaysa ku xidho dowladda lala hadlo ay u baahan tahay oo maxaa ku dhahday campaign la qaado.
Inaadan qofka Somaliland ee Imaaraadku fiisaha siisay markii uu soo noqonayay ee Somaliland ku soo noqonayay, haddaba wuxuu sitaa baasaboort Somaliland, fiisaa la weydiiyey.
May, maanuma maqaltaa.
Bal anigu waan taagnay airportkan saa u taagnaa.
Waayo haddaad baasaboor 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 Soomaaliyaba haddaad sita laguma weydiinayo. Labadaa midna lama weydiiyo.
Airportka qofka saasa u taagnaa u eegaynin.
Waa laga yaabaa qofkaasi.
Airportka waxaa lagu weydiiyey fiisihii maya, diyaaradda Dubai way weydiisay.
Ma maqaltaa?
Waanay ka reebtay.
Wallahi Waa suurtagal isagoo baasaboor Somaliland sitaa.
Somaliland, isagoo baasaboor Somaliland sita. Waxaan u soo joognay inadeer Somaliland diplomat oo airportka Dubai airportkeeda lagu weydiiyey, Somaliland diplomat sita.
Ma maqaltaa?
Red passport ayaa sita oo intuu halkaa soo istaagay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo ku dhoofay red diplomat ayaa lagu weydiiyey inadeer.
Ma maqaltaa? Fasaacir waa European buu sitaa. Ma iska hubsataa in isagu European buu sitaaye?
Maya, maya. Red passport buu ku dhoofi jiray marka uu baxayo Faysal 90%.
Wallaahi ma garanayo inaad anigu taa adaad aragtay taa anuu garan kari maayo.
Ethiopia markaas passport
Waxaan ka sheega dee way jirtaa iyo ma jirto ka odhan kari maayo, laakiin adiga inoo sheegay waana suurtagal. Laakiin anigu waxaan ogahay dad aan laftayduba maan ogahay ku dhoofeen cidna la hadal. Anigu London baan ka dhoofay, Jigjigaan maray. Jigjiga waan ugu talagalay qorshahayga inaan sii maro, inaanan fiisa Soomaaliya qaadanna way ahayd. Waanan ka degay, habeeniyo maalin baan joogay, waan soo dhaafay baasaboorka. Markaan Wajaale immigration Ethiopian aan soo maray si aan exit ugu dhufto, imay odhanin dee fiiso ma sideetaa, imay odhan. Immigration waa isku wada midayna.
Anigu dhowr
Dee qubaco maxaa kaaga
Waayo. Kuma odhanayaan
Eeg, airportka immigration baa jooga, xadkana immigration baa jooga, waa immigrationka Ethiopia.
Kuma odhanayaan. Kuma odhanayaan.
Labaduba maya, eeg, labaduba waa immigration. Maxay midna kuu weydiinaya, midna aanu kuu weydiinahan? Markaad baasaboor ajnabiya sidato.
Anaa kuu sheegay, waa basiid Waa basiid. Anaa kuu sheegay, arrintu maaha immigration iyo siyaasad dowladeed maaha. Arrintu waa IATA. Waa markaad tigidh goosatee diyaarad aad raacayso ayaad kombyuutarku soo saarayaa requirementska, waxyaabaha lagaa doonayo waddanka ah. Tanoo qura ma aha, waa wadamada badan baa adduunka caynkaasa. E visa waa electronic visa weeyaan, waa in advance visa sii qaada weeyaan macnaheedu. Adigu intaana dalka
Marka Maraykanka haddaad Kanada ka timaado, aad xadka marto, immigration fiisa ma ku weydiinayaa?
Immigrationku yes way ku weydiinaya, laakiin inaga kiiskeennan ka hadlaya, kiiskeenna inaga way ka duwan tahay. Inaan barbar dhigin Kanada iyo Maraykan waxa ka dhexeeya. Waa inagu teenan ka hadlaynaa. Teena.
How come?
Teena
Sidee marka u kala duwan tahay?
Waxay kala duwan tahay systemka la geliyey, dimaanka cidda gashatay baa gashatay IATA systemkan. Iminka itinerary marka lagu daabaco bahalkan aad ku safrayso, tigidhkaaga waxaa ku dul qoran dee dalkii baa ku qoran, soo maa? Kombyuutarka qofkan tigidhka kaa eegaya ee checkinka kaa samaynaya waxaa u soo baxa requirementska lagaa doonayo markaad waddankaa u socoto. Iyaga xaggoodu systemkaasi ku jiraa, marka wuu soo baxayaa. Ciladu waxa weeyaan waa IATA.
Maya. Maya, waa adigu waxaad sheegaysa waa dhab, laakiin anigu waxaan ku leeyahay
Waa ciladu waa taa weyn fan, waa systemka waxa ku jira weeyaan.
Systemka waxa ku jira, laakiin anigu waxaan ku leeyahay, eeg, waxaan ku tusayaa dowladda waddankaa ka talisa iyo inay kala jaad yihiin. Markan kan Australia maalintan la dhoofayo waxaa ku jirta xaggaad ku socotaa Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ku taalla Australia. Xaggaa ku socotaa? Somaliland baan ku iri. Waxaa laygu yidhi fiisa lagaa doonaya.
Fiise layga dooni maayaan ku idho, waan u dhasha. Gudahay galeen, way soo wada hadleen, waa laygu dhufto, socaa laygu yidhi, because annagu tigidhkeega halkan waa isku goosanaa, toos baan u goosan karnaa Emirates.
Mar walba waxaad ogaataa, mar aan kaa dhex galay, waan ka yar baxayaa. Mar walba waxaad ogaataa qofka jooga waa discretion ku sameeyo, waa qofkaasi go'aanku ka qaato, qofkaa kombyuutarka fadhiya, qofkaa tigidhka kuu goynaya. Way dhacdaa dad halkan London laga sii daayo oo aan fiisa la weydiin baa jiro badan oo tegey, ma fahanti, oo Addis Ababa qaarkood lagu dhegay.
Marka Diyaaradii meel la ganaaxaan, okay?
Maxba Maxba lama ganaaxayo.
Qofkan hadduu ku sii daayey Sootan eeg imika diyaaradda Excuse waxay nooga dhigtaa haddaan soo qaado qof waa lay ganaaxaya.
Ganaax ma jiro.
That's an excuse of Emirates. Anu diyaaradda Emirates waxay Fly Dubai.
Su-aalan ku weydiiyo. Su-aalan ku weydiiyo.
Waa lay ganaaxaya.
Anuu tigidhkayga Waan isku dheeraanay, aan ka baxayaa ee raalli ahaado.
Wareedhe.
Anigu waxa weeyaan markaan tigidhkayga Jigjiga ka degay, soo noqodkayguna Hargeyso ahaaye, maxay diyaaradda odhan weyday seed u soo gashay, fiis e fiisahagii aawe? De layma odhan. Systemku waa si kale weeyaan, wuxuu u baahan yahay. Waan ka baxaya, waad mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin, waad mahadsantihiin, waan ka baxaya. Arrintaasu maynu u baahanay inay culays saarno waxaan kale inaan ku mashquulno.
Maya, inaad adaan kuu soo qabsadaba ee I gotta ask you one question.
Waad mahadsantihiin. Ah.
Yeah, you okay? Haddaan hal su'aala ku weydiiyo.
Way.
Hadal mar dhowito aad lahayd oo ma garanaysaa ayaan doonayay, bal aniguna sidaan u arko, adiguna sibaad u arkaysay, moogtahay, oo ku saabsanaa e-visan.
Yes.
Waxaad lahayd ma e-visa aad lahayd lama garan karo inay Somaliland, dowladdeena Somaliland, inay lacag ka qaadato ama inay og tahay ama dee lacag dee some relation ay ku leedahay, xidhiidh dee heshiis ah. Waxaan u malaynayaa inaad tidhi lama caddayn karo, soo ma ahayn?
Waxaan ku yidhi caddayn waxaa loo yaqaanaa caddayn. Waxaan ka hadlayaa anigu xukuumaddeenu inta dee may odhanin, manay difaacin xanta noocaana, may diidin, iskamay durkin. Ya oo miyaad aragtay meeluu wasiirku ka hadlay oo yidhi war waxaas waxba kama jiraan? Miyaad aragtay adu?
Dee waataan doonayay because si Cumar Sayid baad afka ku dhuftay. Cumar Sayid two things but
Cumar Sayid Cumar Sayid wuxuu ka hadlay technicality-ga iyo farsamada, kama hadal cid lacag qaadatay. Waxa anuma maqal intaan daawaday.
Ma kama hadal, laakiin waxay ku caddaynaysaa ama ku tusaysaa xitaa inagoo shicibkii ah dowladdu inay arrinkaa ku jirto, la dagaalamayso, lagaga itaal roonaaday ama ay dee ku dhowdhowdahay in xallisaba nooca doonna aynu u dhigno. Taa Cumar Sayidna oo weliba u qayaxay uu leeyahay dee sidaa iyo sidaasaaba la samayn karaaba oo ma garanaysaa dee maba haddaanay dee iyagu part ka ahayn may dhici karteen sidaani. Inaguna sidaynu u aragno dee dadkeedii la hadli mayso oo dee iyagii way qaadanayaan. Marka laba daraale dee waxay ahayd sovereignty-gii waddanka ee dee ma garanaysaa ayay taabanaysaa oo iyagu dee mas'uul ka yihiin. Miyaynaan odhan karin 99 point ama 100% ba maadaama ay naqacnin dee wax laala iyo waxaanay ka jawaabayn? Xitaa iminka nin kale hadduu wax kale ka hadlo 10 baa jawaaba, laakiin arrinkaa marka keliya ay ka jawaabayaan waxa markay yidhaahdaan ina Xaashi baa bixiyey oo jawaab taasun baynu ka haynaa oo de waxaan dul saaran arrinkan dee waa arrin ina Xaashi baa bixiyey mooyaane answer kale inama siiyaan ama jawaab kale. Marka miyaanay toos u caddayn aynaan u odhan karin waa dadkeedii bay dowladdu si kale uga shaqaysanaysaa iyadoo double money charge garaynaysa oo raalli ku tahay weliba dowladda cadowga nooca number one-ka ah ay da xiriir kala dhaxeeyo, aad moodo somehow lacagtaasina lacag dee accountka dowladda soo gasha maya, waa lacag laakiin si dadban ay dowladdu u qaadato. Miyaanaan odhan karin?
Anigu dee horta dadku waxay odhan karaan ma garanaya anugu, laakiin shakhsiyan anugu tuhun baan odhanaya.
May already wad aragtaa.
Maya, maya walaalo, Maya, dee waynu kala duwanay, laakiin aan la soco waynu kala xog ogaalsanay.
shakhsi baan muwaadiniina baynu nahay. Ilaahay bayna kala duwan, laba bini aadan oo qofka naga dhigay.
Maya, dee waxaan ka hadlayaa
laakiin waxaynu commonka aynu commonka ka nahay dhibtayna haysataynu common ka nahay.
Maya, waxaan kuu Aan maya ku yaro fahansiiyo.
Aan idin dhex galo.
Annaga ku yaro
Ninkan Qumac dee waa nin wariyaha oo la garanayo, markaa dee waxaanu maanta taaban karayn inuu nagu yidhaahdo.
Waan garanaya ninka, waan garanaya.
Ma walaalo, maya walaalo, waad mahadsan, waa mahadsantihiin walaalo.
Anigu si fiican baan u
Wax aanan weli anigu caddaynteedii lay taabsiinin ma odhan karo waxaasaa jira, laakiin eeg in waan tuhmaya haddaan ku dhahdo waa saxsanahay de markaa waynu tuhmaynaa. Maxaa tuhunkii noo suurtogeliyey? Aamusnaanta iyo ka jawaab la'aanta iyo dagaal muuqda inaan arkaynin.
Dagaalka maxaa ka mid a?
Adeer, waad ku saxsan tahay. Dee adigu waxaad doonaysaa waraaqihii iyo cad iyo wixii oo cad.
Laakiin iyo Cadaymihii baynu yar baahannahay, laakiin tuhunku waynu gelaynaa.
Laakiin dhinac intaan wax la caddayn
Waa baldhiyo dood ha ka dhiginay, noo bandhay anaguna
intaan wax la caddayn horta tuhunkaa ka horeeya, deedna tuhunkaas sii bata, tuhunkaas sii bata, hadhowba dee tuugga la qabtaa.
Waa sidaase horta fursadda tuhunka waxay
Iyo
Tii galbaadhista inooga dhig weli.
Waan ka baxay, waad mahadsan.
Taas waa tii
Inaan ka bixina, su'aal baan ku weydiinaya.
Haddaa idinku waa daalisiinay.
Ma waa sax weyne waa mahadsan, waa
Ha,
Hal su'aal aan weydiinaya, su'aal
mahadsantihiin.
Qumacow.
Horta Horta
Ha. Qumac, isuginaada, isuginaada.
Inaan horta nadacaabi wuu baxaya qofkii horta hadal sugorta adigu.
Waay.
Inaad horta dhibaatadiina haysa wax weeyaan, ummad waxaan nahay dhibaatadiina haysatay aan garanay meesha naga haysato. War IATA iyadu ma xukunto dalka bolisigiisa ama fiisa diyaaradda ku soo qaata ama yaar ku soo qaata. IATA shaqadeeda maaha. IATA waxay xukuntaa waa safetyga. Okay, diyaaraddan imanaysa haddaba innaga maxay inoogu timiday? Diyaaraddan imanaysa hadday meeshu dee ku timi Soomaaliyaan permission ka soo qaadatay, dee Soomaaliya xukunto, fiisa kusoo rogaysaa. Laakiin diyaaradaha inoo yimaada marka hore, warma Somaliland bay inoogu yimaada mise Soomaaliya? Waa ta koowaad inaan ogaano. Waa ta labaad, fiisa.